Inaad subaxdii soo kallahdo oo aad jidad ka fadhiisatay maqaayadaha ood maanta o dhan meeshaa ku sheekayso. Qiila waqaala, maxaa la yidhi, maxaa soo yeedhay, falanqaynta wararka, qabyaalad iyo qashin, siyaasadii waxaan meel ku geynaynin, xan iyo maalayacni, hebel wax ka sheego, hebel xamo, salaadihii iyo cibaadaadkii xataa inaadan soo kicin baa dhici karta. Meeshaas sidaad qaxwaha iyo shaaha ugu cabbayso oo aad isu dabamarinayso ayaad galabtii ama habeenkii ka hooyadii. Bal xasiilada maxaad faa'iida fiiri, wakhtiga intaa la eg ee lumay, xasiiladii habeenkii markaad hoyato maxaad wadataa? Aakhara la'aan baad wadataa, wakhti aad lumisay baad wadataa, faa'iide la'aan baad la hoyatay, xisaab aakharoo kuu dambaysaad la hoyatay, wakhtigaagii ood lumisay baad la hoyatay, iimaankaagii islaamnimadaadii oo dhaawacmay baad la hoyatay, aafe iyo shaytaan oo kaa shaqaystay baad la hoyatay. Maxaad rabbigaa la hortegi tabaaraka wa tacaala? Social mediaha maantan inaad ku dhex jirto, mowqic ka gudub oo kan uga gudub, midkan fiiriyo kan uga gudub, kan daalaco oo balkan ku xiji, maxaad faa'iiday? Wakhtigaaga meeshiisii maada gelinin, xisaab rabbina waa ka dambaysaa, adduunyana faa'iida la'aan dheh. Awqaadta inaga lumaysa ee maalayacniga aan ku luminayno, haddaan wax faa'iidana gelin lahayn, nolosheenna wax badan baa iska beddeli lahay. Intaajka iyo wax soo saarka bulshadaa xoogaysan lahaa, intaajkeenna iyo wax soo saarkeenna aqooneed iyo cilmigeenna kordhi lahaa, wax soo saarkeenna nolosha adduunyadaa kordhi lahaa, bulshada iyo nafcigeedaa kordhi lahaa, qoysaska iyo wanaaggoodaa kordhi lahaa, tarbiyada iyo carruurta tarbiyadoodaa kordhi lahayd, bulshadan waxbaa iska beddeli lahaa. 40%, 30% wakhtigeenna lumaya haddaynu faa'iido gelin lahayn, aakhiradeenna iska badaayo waxayna tari lahayd. Sidaas daraaddeed ruuxa mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Wakhtigu waa nicmo, waa wax Ilaahay bixiye, waa deeq Rabbi, waa hibo Rabbi, dhanka kalena waa imtixaan Rabbi tabaaraka wa tacaala kugu imtixaanayo.